Dhammaantiin oo ugu horeeyo halkayga taagan hantidhowraha guud, xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha maamulka lacagta iyo maamulka lacag keliya maahine, waa administration and finance, iyo profesorka kale, macallimiinta maanta diyaarka waa inay wax idiin sheegaan. Dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay waxaan baryaynaa waan ka codsanayna Ilaahay baryaynaa abaarta waddanka taagan daahsan oo Ilaahay uu wax inooga qaban karo, waa inaan waxba ka qaban karaynin. Meel kastoo joogno iyo saacad kastoo joogno, aan Ilaahay barino in Ilaahay inaga sabato bixiyo oo raxmadiisa oo inoo liso. Hantidhowraha guud qaranka oo muddo kooban joogay, waan ku bogaadinayaa tallaabadan oo qaaday oo ah in la isku yimaado oo la kulmo intii haysay maamulka, ama lacag ha la yidhaahdo ama maamulka kalaba ha la yidhaahdee, intii haysay waa dhiiggii. Hadduu jirkeena dhiiggu yar xanuunsanayo, dee inta kalema caafimaad qabaysayo. Marka la yidhaaho systemka maamulka, finance administration, waa bololka dhaqaajinaya systemka dowladnimada, in la dayarsadana maaha. Waxaan filayaa dee inta ay yihiin agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxda maamulka lacagtu intaan ka soo fadhida baahi badan baa maqan. Sababtay ku maqan yihiinna dee way la ogaa. Inta intaa leegi sababtay ku maqan yihiinna way la ogaataa. Waa halkay ka bilaabmato isla xisaabtan. Aniga waa furitaan. Waxaan idiin sheegayaa, marka laga rabo wasiiradu waxa weeyaan iyo madaxweynaha iyo aniga iyo waa policyga, laakiin administrationka iyo nidaamku siduu u soconaya, siyaasadii la dejiyey waa idinka oo ugu horeeyaan agaasimayaasha guud. Agaasimayaasha guud baa ugu horeeya. Waxaan idin xasuusinayaa oon idinku adkaynayaa oo idaan hadhow ka caban doonin, waxba la iskuma qariye, agaasimayaasha guud war waa in la xisaabtama. Agaasimayaasha maamulka lacagtuna ha maqlaan. Dowladdan marka la yidhaaho xisdaafin iyo maamul xumo waa zero zero tolerance. War haddaba qaata. Berri ninkaan qabanno ha odhanin war waxba layma sheegin. Hanti dowladii guud baa kaeegto maalin dowlad baa shaqay, xafiisku igu yimid, waxaanu isna Ilaahay baa og, waa idin odhanaya. Halkaa Muniir baa soo fadhiyo, isaga warbaahintii wax ka shaqayn jiray dowladihii hore. Waxaa jiray mar baa lagu qaaday campaign wax isdaadaafinta maamul xumada. Heestaa jirtay, afar beyd baa ka soo qaadaya. Waxaa ku jirtay: "Hays odhan idinkuma arkaysee aqala jeexo, hays odhan idinkuma arkaysee canka buuxso." Gabadhii Soomaaliya canka waa jeeb. Hays odhan idinkuma arkaysee qalin ku aaso waroys jira. Waxaan idinku sheegmaday maanta inaan fariintaa idiin sheego waa zero tolerance, sababtoo ah halkaad joogtaan iyo kuraasaad fadhidaan hadday wax ka qaldamaan, waxaan sheegaya dowladnimadu inoo socon mayso. Xil baa idin saaran, xilkaa laydin saaray kitaab baa gacanta saartay. Waxaan soo jeedinaya weliba qolada maamulka lacagta, malaa idinka laydinma dhaarin, waa la dhaarin doonaa haddii ala idhaahdo. Agaasimayaasha waa la dhaariyey, hantidowlaha guuda qaranka weli maanaan dhaarin, waa dhaarin haddii ala idhaahdo. Kitaabka yaynaan ka dhiganin wax gacanta la saaro waraaq maaha, Anu kitaab baa gacanta saaray, madaxweynuhuna waa saaray. War waa naga run inaan wax toosino oo Ilaahay aan ka yaabno, ummaddeena iyo dalkeena aanu tubno. Innagaa layna sugaya. Si aan u toosino ayay wax u toosayaan, si aan u kharibnana waxay u kharibayaan. Agaasimayaasha guudow, agaasimayaasha maamulka lacagta idinkay hoos yimaadaan. Cidda maanta loo jeedaa waa idinka. Hanti dhowraha guud waxaan ka codsanaya agaasimayaasha in la xaadiriyo, inta maqan maantana in xafiiska ayagu keeno. Sababtuu maqan yahay waa in la helaa, sababtuu maqan yahay waa in la helaa. Ciddii aan cudurdaar ku maqan iyo ciddaan ku maqnaynba, hanti dhowr waxaan ku leeyahay waa inaad soo liiskaraysaa, waa inaad ii soo xaaqaysaa haddii aad leedahay. Hadalkayda ku badin maayo, waqtiga saacad baan cunay. Kale waxaynu xasuusinaya, haddaynaan waqtiga eegin, waxa waqtigu waa qaali. 8 baa ballansanay, imika waa 9:15, xaggiinay ka dhacday. Halkaas baan fadhiyay anigu. Inta dowladda goortu yimid ayuu soo wacay oo 8-dii baa iyo 5 daqiiqo ah. War waqtigaa dhowrno. Waxaan imika soo ogaaday xafiisyada waa la yimaada 7-da, 8 iyo 9 iyo barka meelahaas ayaa la baxaa. Hadhow waa la soo noqon, marka soo baxday waray ka daayay. Waxay bayna saaran inaan ka dayno oo ummadda u shaqayno. Innagaa soo dooranay xilka, cidda inagu qasabtay, cida inaguma qasbinte, innagaa soo dooranay. War ummaddaanu adeegno. Gabdhaha weli waxaa leeyahay idinku waa toosan tihiin, nimankana ilaaliya oo raggiina horta waxa ka toosan haddii ala idhaaho. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulankani kulankii ugu horreeya ee maamulka dowladda cusub oo ku caafimaado. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.